Oo baasha raganimo laydhaa meel cidhiidhiyay ku jirtaa. Xalay toole xaflad aad u weyn ayay iskugu yimaadeen Dayax Dalnuurshe, Gawdgeesay iyo Saadiq Cagmadhige. Run ahaantii waad wada ogeydeen in Dayax Dalnuurshe iyo Gawdgeesay beryahan ay aada isku hayeen iyo Sadiiq Cagmadhige. Sidoo kale xalay toole waxyaabaha laga diiwaangeliyey meeshaa waxaa ka mid ah inuu ninkii Gawdgeesay ahaa oo waxa weeyaan meel taagan oo ugu soo horreeyey dadkii meesha joogay uu Dayax Dalnuurshe iska dhaafay, Gawdgeesayna uu isdhaafinayay filinka, taasi oo waxa weeyaan macnaheedu ay ka dhigan tahay in waxa weeyaan weli
Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta? Anoo hadda iska soo kacay waxyar ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba carara, isdul saaran oo mataqaanaa oo been ah oo social media la dhex wado.
Dayax Dalnuurshe ma ku khaldan yahay Gowd Geesay oo meel saa u taagan inuu intuu salaanta la garab maro, Gowd Geesayna uu isaga u sacabeeyo? Labadaa nin yaa legend ah? Maka salaanta lala dhaafay ee sacabeeyey baa legend ah, mase kan cusriga ah ee salaanta ninka la garab maray baa legend?
Good Geesay waa uu sii jeestay marka uu Dayax soo maray meesha. Ag runtaa fiican moogtahay, ninka uu sii jeestay, nin sii jeestay ma salaami kartaa? Ma salaami kartid. Labada nin waxbay isu hayaan, waa isugu.
Good Geesay inuu sacbiyo geesinimadiisa waay. Good Geesay inuu sacbiyey waxay caddaynaysaa Good Geesay inuu yahay laba xaniyood, laba xaniyood dhalay ee geesi.
Bahdilkii ugu weyna abi taariikhda oo live to live u dhaca ayaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana lagu sameeyey Dayax Dalnuurshe. Saa wada faano sheekada, xalay gudoomiyaha dhalinyarta gobolka Banaadir ayaa wuxuu sameeyey kulan casuumaad oo dhalinyarta magaalada Muqdisho.
Hadda miduu ku fogaadaan arka Goodgeesay. War Goodgeesay waa la googo'ay, Goodgeesay waa la googo'ay. Diracow yulub u siiyey, bacweynahu ku xareeyey yulub, asuu yidhi: "Haye, soo wada bax." Diracuu ku xareeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta leh ee ku xidhan channelka Maxamed Suuriya Official. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa muuqaal kale. Muuqaalka kale intaanan bilaabin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like, share noo saarto. Wixii fikir aad qabtana commentiga hoose nagula wadaagto. Sida aynu la wada soconno, social media saacadihii ugu dambeeyey waxaa gilgilayay ee wararka u dhexeeya Goodgeesay iyo Dayax Dalnuurshe. Madal sida aynu hore uga soo wararnay, madal ka dhacaysay Astaan TV ayaa waxaa dhacday Team Block iyo Dayax ayaa iskaga hor yimaaday. Dayax wuxuu noqday shaqsigii ugu dambeeyey soo galay goobtaas. Haddii uu noqday qofkii ugu dambeeyey soo galay madashaas, iyagoo ay wada fadhiyaan dhammaanba asxaabtii ay ishayeen, haddaba meesha waxaa ka dhacay mucjisadii ugu weyneyd. Mucjisadaasi waxa weeyaan in qofkii koobaad ee kininka taagnaa markii ugu horreysay salaantii lala dhaafay oo laga bilaabay qofkii labaad ee ku xigay. Qofkii salaanta aad la dhaaftayna uu noqday qofkii kuu sacabiyey. Waa baleega idinku umuurtaas. Waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe, Soomaalidu waxaan idhahdaan maxay kaga dhigan tahay nuu ninkan Dayax qaladkiisaa fara badan, waxyaabo fara badan ayaa ay dadku ka arkaan. Marka waxaan leeyahay horta qofka koobaad ee salaanta kaa mudanaya inaad salaanta ay tahay inaad horta salaanta la dhaaftaa waxa weeyaan waa sharci darra weeyaan baan leenahay. Waxaa sharciga qofkii koobaad eed meesha ku kulanteen inaad salaanta si waajiba aad uga qaado, laakiin Dayaxtaamuu samayn, isaga oo kibir iyo qab kasii qaadaya. Haddaba waxaanu leenahay arrinkaas waa arrin khaldan, shakhsi kasta oo caqligiisu saliim yahayna uu dhigayo inay khaldan tahay. Haddaba maxaa lagu xalin karayaa? Horta raggan waa rag saaxiiba, marna isku abtiya, dhexdooda horta inama qaado, laakiin waxaan leenahay qofka khalad kale waa waxaa la yidhaahday, maxaa la yidhaahdaa, ragnimada hebel iyo hebel baa yaqaana. Anigu waxaan leeyahay maanta ragnimada haddii cidi qaadanayso, Goodgeesay baan siinaya, waayo qofkii salaanta aniga ila dhaafay markaanu sacabiye maxaan ahay? Waxaan ahay qof dee ragnimada iyo maxaa la yidhahdaa rag yaqaana. Marka waxaanu leenahay amarow xaasil. Muuqaalku intaasu ku saabsan yahay. Dadkii social mediahuna waxay u kala jabeen laba qaybood: qayb leh Dayax baa saxan iyo qayb leh maxaa la yidhaha Goodgeesay baa saxan. Marka anu waxaan ku jiraa tiim kale, Goodgeesay baa ku saxan inuu qofkii salaanta la dhaafay kabacdigeedna uu uga dhigo inuu sacab tumo. Aad baad mahadsantihiin. Fikirkaagu waa ii muhiim, commentiga hoose igula wadaag. Bal doodaasna kasoo qayb qaata, commentiga hoose ayaad isku muujin doontaan. Daawasho wacan wanaagsan. Muuqaalkana ha ka ilaawina like tii share. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan.
Raggu astaamaha raggan idiin sheegaya maanta. Raggu waa inay isdilaan iyo inay istaayaan. Qodobka saddexaad ee soo raacaa waa inay rag kaftan ka dhexeeyo, kaftan wadaaga noqdaan. Saddexdaa qodob wax dhaafsiisan raganimada way ka baxsantahay ama kama mid ahaa. Ninka aad arkaysaan waa Dayax Dalnuurshe. Good Geesi bay ishayaan, siday doonaan isku qabtaane. Hadda balay kommentiyadaas ayuu soo qoraya. Inantaas waxay u qortay, "Maxaad u dhaaftay ninka?" Wuxuu ku yidhi, "Maanaa dhalay." Hadalkaa dumarka adeegsada. Warya, commentigaa kale muxuu ku soo qoray? Waad arkaysaan. Waxaan leeyahay Good Geesi isagana bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Ereygaas wallahi waa layga baan abuurtay anoo ka hadlay miyaad?
Iyo maxaa la yidhahdaa, rag yaqaana. Marka waxaanu leenahay amarow xaasil. Muuqaalku intaasu ku saabsan yahay. Dadkii social mediahuna waxay u kala jabeen laba qaybood: qayb leh Dayax baa saxan iyo qayb leh maxaa la yidhaha, Goodgeesay baa saxan. Marka anu waxaan ku jiraa tiim kale, Goodgeesay baa ku saxan inuu qofkii salaanta la dhaafay kabacdigeedna uu uga dhigo inuu sacab u tumo. Aad baad mahadsantihiin. Fikirkaagu waa ii muhiim. Commentiga hoose igula wadaag. Bal doodaasna kasoo qayb qaata. Commentiga hoose ayaad isku muujin doontaan. Daawasho wacan wanaagsan. Muuqaalkana ha ka ilaawina like iyo share. Aad baad mahadsantihiin. Daawasho wacan.
Raggu astaamaha raggan idiin sheegaya maanta. Raggu waa inay isdilaan iyo inay istaayaan. Qodobka saddexaad ee soo raacaa waa inay rag kaftan ka dhexeeyo, kaftan wadaaga noqdaan. Saddexdaa qodob wax dhaafsiisan raganimada way ka baxsantahay ama kama mid ahaa. Ninka aad arkaysaan waa Dayax Dalnuurshe. Good Geesi bay ishayaan, siday doonaan isku qabtaane. Hadda balay kommentiyadaas ayuu soo qoraya. Inantaas waxay u qortay, "Maxaad u dhaaftay ninka?" Wuxuu ku yidhi, "Maanaa dhalay." Hadalkaa dumarka adeegsada. Warya, commentigaa kale muxuu ku soo qoray? Waad arkaysaan. Waxaan leeyahay Good Geesi isagana bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Ereygaas wallahi waa layga baan abuurtay anoo ka hadlay miyaad aragteen? Okay, anigu labana waa aqaan, labaan aqaan keliya, mid saddexaad wallahi ma aqaan. Raggu inay isdilaan iyo inay isdaayaan wax ka dhexe.
Haddaba respectiga iyo ixtiraamka laguu sheegaya waa kaa. Labadaa saddexdaa qodob wax ka dhexeeyo raggu leeyina ma jirto. Aduguna Dayaxow saaxiib, raganimada waad baalmarsantay, nin rageed na ma tihi, dumarkana waad dhaafsiisantay. Ninku markuu raganimada ka tagu dumarkana dhaafo, labalabuuf bay ree waqooyigu u yaqaanaan, labalabuuf ama bidixle bidixlaad saaxiibtay. Waryaa, nin habeen nin rag meel wax kulamaad cunna, nin jileec nin jileec dhalay baa tay. Goodgeysina waxaan leeyahay, warniyo geeridu ha kuilowdo, wanaaggii oo lugaynayaa tahay saaxiib. Nin raganimada wax ka yaqaana, soo jabay, jab arkay baa tahay. Laakiin nin jileecyada hala sheekaysaniyow. Waxaanan ku leeyahay madaxaagu kor, nin jileeca nin jileecu dhalan.
Goodgeysay inuu sacbiyo geesinimadiisa waayo. Goodgeysay inuu sacbiyey waxay caddaynaysaa Goodgeysay inuu yahay laba xaniyood laba xaniyood dhalay ee geesiya ee ragnimada wax ka yaqaana. Xeerka ragga nin wax ka yaqaana inuu yahay bay caddaynaysaa sacabka Goodgeysay. Ee nacas nacas ma sacbi lahayn, nacas nacas intuu afka marada gacanta saarto oo hoolka ka bixi lahay. Goodgeysay nacas ma aha, waa laandheero laandheero dhale oo ragnimada wax ka yaqaana. Waxa aniga samey lahaa inuu sameeyey. Hadda Goodgeys wuu u sacbiyey, aniga haddaa meeshaas joogi lahay intaa u istaagaa u sacbi lahay, sababtoo ah dee ninku waa is haysaa, laakiin libintiisu lama hoosaasiyo. Ninaa ishayno Xashiikh Maxamuud haddaa maanta aniga necba oo ishayno.
Ku jiraa baydawey horey nabad maxaa cusub?
Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta? Anoo hadda iska soo kacay waxyar ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba cararaya, isdul saaran oo mataqaanaa oo been ah oo social media la dhex wado. Dhalinyarada beenta sheegaysa, horta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada. Waxaadan ogeyn yaa idin horta idinku yaa idin warramay, yaa wax idinla wadaagay, yaa idinla sheekaystay, yaa beentaas mataqaanaa inta idin soo dhoodhoobay. Afkayga runna kama dambayso, runna kama horeyso. Qof walba waa u imaan kara danihiis. Ana meeshan danihayga u imaada, dad baa u imaada, dadkaa u imaada. Dee inta meesha soo istaajimaan dhaha kaale idinka.
Gun baa tahay, Goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay. Fiidiyowan qof kasta ee gobonimada iyo raganimada wax ka taqaana waa igu taageeraya hadalkan idin. Ninkii aniga salaanta aan la dhaafay si ula kaca hadduu ii sacbiyaa, wallahi waa iga raganimo badan yahay. Goodgeesay waa nin gob ah, raganimadan wax ka yaqaan, saa waa kuu sacbiyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan raganimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team blog dad ku caynaya.
Oo baasha raganimo la ydhaa meel cidhiidhiyay ku jirtaa.
Xalay toole xaflad aad u weyn ayay iskugu yimaadeen Dayax Dalnuurshe, Gawdgeesay iyo Saadiq Cagmadhige. Run ahaantii waad wada ogeydeen in Dayax Dalnuurshe iyo Gawdgeesay beryahan ay aad isku hayeen iyo Sadiiq Cagmadhige. Sidoo kale xalay toole waxyaabaha laga diiwaangeliyey meeshaa waxaa ka mid ah inuu ninkii Gawdgees ahaa oo waxa weeyaan meel taagan oo ugu soo horreeyey dadkii meesha joogay uu Dayax Dalnuurshe iska dhaafay, Gawdgeesayna uu isdhaafinayay filinka, taasi oo waxa weeyaan macnaheedu ay ka dhigan tahay in waxa weeyaan weli ay nimankaasi caloosha isku hayaan. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe xalay awood buu sheegtay aan hore loo arag. Niow, ma waxa dhaba King of the City mise niow waxa weeyaan ninkani burji kalaa la socdo? Ninkani waa madi. Anugu horta arrinkaa waan degaran waayey, waayo qaabka loogu kacayay ee loo soo dhaweynayay iyo nimanka sida loogu bahdilay baan ka yaabay. Waa nin raggan baa loo bahdilay mise isaga aabayuusay iyo waxa weeyaan ogaan bay ka ahayd? Horta nin anu waxaan odhan lahaa raggu waa isqabtaan waana heshiiyaan. Raggu waxaa ka qurux badan inay caloosha isku hayaan, inay isfeedhaan oo waxa weeyaan ay bartaa ku kala dhaqaaqaan, kadibna ay heshiiyaan. Laakiinse sabankan waxaa soo baxay rag sidii dumarka afka isku buuraya amba is aabayuusaya. Sidoo kale xalay waxa.